Madaxweynihii hore ee hogaamin jiray Somaliland ee xilka ka degay Axmed Siilaanyo, intii uu kasii maqnaa kursiga looga taliyo Somaliland ee madaxweynenimada ee madaxtooyada Hargeysa, uu ka maqan yahay kursigii iyo taladii iyo hogaankii dalka Somaliland muddo aan gaadhayn ama ka yar 5 bilood. Markaana waxa markii uu ku wareejiyey Muuse Biixi taladii dalka shacabka reer Somaliland iyo masiirkii dowladnimo, ayaa waxaa meel kasta oo ka mid ah Somaliland, bari iyo galbeed, hadday noqoto gobolka Awdal, hadday noqoto Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil berigeeda, isu soo taraya dhawaaqyada beelaha. Waxaa bilaabmay dagaalo beeleed, colaadeed, cunfi iyo nacayb bulshada laysu geliyey. Waxaase sii taraya kacdoonada iyo cabashada iyo dhawaaqa iyo hanjabaadaha isdhaafsanayaan beelayaha ku kala dhaqan Somaliland. Waxaa barbar socota oo taa ka daran oo iyaduna khatar ku ah nabadgelyada iyo madax bannaanida iyo gooniisitaagga ay shacabka reer Somaliland muddada imika ku siman 27 sano ugu buuxsami dooma 27-ka sano ay ka hadhay maalmood oo keliya ayaa ka xigta inay ku buuxdo xilligii Somaliland lagu dhawaaqay 1991-kii 18-kii Mayl oo lagaga dhawaaqay gooniisutaaga iyo madax banaanida iyo inay kala noqotay isku oran jiray Soomaali weyn. Marka kasii dambaysa isi soo taraya beelaha Somaliland iyo gobolada guud ahaan dalka Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga iyo gobolka Awdal, beelaha ku dhaqan in ay gebi ahaanba ay moodid inay u laalaabayaan ama aada moodid in ay dib uga noqonayaan Somaliland. Taasna waxaa ugu wacan xilligan madaxweyne Corneyl Muuse Biixi Cabdi oo taladii dalka ka dhigay dal qabiil. Waxaa taa barbar socota mas-uuliyiinta uu dalka u magacaabay ee wasaaradaha u dhiibay ee wasiirada uga dhigay ayaa waxaad moodaa inay gebi ahaanba qaar aan iyagu ahayn dad shaksi loo dhiibi karo mas-uuliyad ummadeed ama loo dhiibi karo inay u adeegaan ummad shacab. Taasna waxaa kasii barbar socota madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna qayb ka ah, isagoo oo ahaan jiray isagu mid isagu dagaalkii sokeeye kunsutanaa kasii daran oo iyaduna marba moodaa in ay qadiyadii Somaliland ay halis ku jirto. Isla markaana waa markii koobaad ee 18-kii May la isku qabsado oo maalmo shacabka reer Somaliland, hadday noqoto dhinaca xisbiyada mucaaradka gude iyo dabadba, ay midkoodba sheegaan inay maalin kale xusi doonaan. Taasina waa ayaan darro uu madax Corneyl Muuse Biixi Cabdi uu maanta qadiyadii Somaliland uu burburiyey una horseeday magaxxumada socota. Waa maalin madow in maanta la isku qabsado maalintii la xusi lahaa ee lagu dhawaaqay qadiyadda goon isutaagga Somaliland. Waa 1991-kii 18-kii Mayl ayuu maanta galay in shacabka reer Somaliland weligood maalintan u ahayd maalin oo kale. Farxaad Cabdi waqti xaadirkan sanadba iyadoo la gaadhin uu ku fashilmay hogaamintii shacabka reer Somaliland, isagoo markii horeba kusoo baxay doorasho ku shubasha. Tanna waxay muujinaysaa calaamadani in maanta ciyaartoogii gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolada bariga oo dhani, ay diidaan ina ay kasoo qayb galaan.
Oo heer qaran matelaya oo loo sameeyey gobol keliya ama gobolka Hargeysa naadiyada ka ciyaaraa ay samaysteen. Horta xidhiidhkaasi inuu xaaraan yahay waxay idiin caddaynaysa dhawaaqay kaga dhawaaqeen Hargeysa oo ahaayoo yidhi 28 naadi ayaa Hargeysa matelaya, gobolladii kalena hal hal naadi baa matelaya. Sida ay ku saleeyeen waa xaaraan maqdaca. Haddii la doonayo in Somaliland la wada leeyahay la helo, xidhiidhkaa xaaraanta ah ee Hargeysa jooga ee naadiyada Hargeysa ay samaysteen waa in la kala diraa. Waa in xidhiidh loo siman yahay oo min ilaa Lowyacaddo ilaa min Laasqoray inanka jooga matala waa in kaa la sameeyaa. Annagu haddaannu nahay dhallinyarada gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhkaa xaaraanta ah wasaaraddaa waxaan ku idhi fadhiidkaa waannu ka tashanaynaa.
Bari maanta waxay istaagi doonaanoo ay la go'aan noqon doonaan sida ninkaa Kuuriyada haystee ummaddiisa ku yidhi xataa uma labisan kartaa sida reer galbeed. Dee Hargeysa annaga waa noo galbeedoo waxaanu gaadhi doonaa inaan macsideeda loo labisan. War Burco haddii ay shalay aamusnayd, haddii ay shalay dul qaadanaysay, maanta way toostay. Waxaanay ku toosaysaa danteeda, danteedana ayaan lagu ceebsan dowladda. Markaa bilaahi alcadiim, Burco noqon mayso meel codka loo soo doonto. Haddii shalay loo soo doonan jiray noqon mayso. War ama garaad yeelo Hargeysaay oo gobollada kala dareen.
Ama gun noqo oo gees uga bax ummadda.
Annagu guddidii xidhiidhkii hore horta gebi ahaanba waannu qaadacnay. Tan Somalilan baa lagaga dhawaaqay, waxaana maanta la yidhi kuma jirto Somalilan, soo maaha? Sidii shalay toole Somalilan tan aanu kaga dhawaaqnay ayaannu mid cusub ugu dhawaaqi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasiirka afkiisii buu ku hadlaya. Waxaan leenahay wasiirka, Hargeysaad wasiiru tahay, Burco wasiiruma tihid, Burco wasiiruma tihid, gobollada barigana wasiiruma tihid. Haddii aad sidaa wax ka bedeli weydana, de waa la kala baxaya. Annagu warkayga halkaasaanu ku caddaynana, waa la kala baxaya. Annagu sida dadka qaar ma nihin, annagu waxbaanu iska celinnaa, halkaagaanu kugu imanana.
Madaxweyne, markaad 30 jirka ahayd waxaad ka dagaalantay, aad qoriga u qaadatay, waa cadaaladdarrada Xamar ka cararaysa madaxweyne. Cadaaladdarradii Xamar aynu kaga cararaynay shalayto ay maanta Hargeysa u gudubtay, oo maantana annaguna Hargeysa aanu ka cararayno madaxweyne. Koobkan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somalilan uu dhacayaa, Laascaanoodna waanu ku qabanaynaa madaxweyne. Wixii galbeedana toodii halkooda ha ku qabsadaan madaxweyne, oo Boorame iyo wixii ka sheegaa ku qabsadaan.
Ragga madaxda u ah Somalilan ilaa madaxweyne ilaa iyo wasiirada, su-aashaan weydiinaya waxaa weeye: ma qalad baa in meel Hargeysa ka baxsan dhalinyarta Somalilan ku dhalataa? Ma qalad baa?
Annagu wareeg baanu Laascaanood ka furanaynaa. Dee wareegga afarta kooxood ee Laascaanoodda iyo afarta kooxood ee Ceerigaaba iyo afarta Burcaa.